Waxay la tahay Cali Xaaji Warsame maanta idinkow maaha. Cali Xaaji Warsame dalka wax badan buu ka soo qabtay. Waxaananu rajaynaynaa maanta waa musharax madaxweyne, laakiin waxaan rajaynaynaa isagoo madaxweynaha inuu ina soo maraa oo sidaa iyo si ka daran aan u soo dhoweynaa. Marka madaxweyne, musharax madaxweyne Cali Xaaji, soo dhowow, magaaladaadii weeye, waa ku soo dhowaynaynaa. Horeyna warkaaga waa loo hayey.
Waxa weeye dadku waa labo alifley, ma garatay? Ma aha dadka isagu farbarashada ah. Musharaxu waa nin waxqabadkiisa la soo taabtay, waa nin shakhsiyaddiisa la yaqaanno, waa nin reer bariya oo magaciisu afarana wada taqaaniin. Runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna musharaxa waa soo dhowaynaynaa.
Caleema dogliyo lulaayaan fiyoore daxal, duqaydiyo madaxdu casuumadda dadiyeen, Caliyow kugu dadahayne ku soo dekey. Madaxda dooni haddii mawle ku aqbalo, midigta qabo reer Puntland yaysan kala maqnaan, miskiinka ilaali iyo kiisa maatada.
Waana sharafteen, Allah idin sharfo. Degmadan waa degmo qadiim ah, waa degmo ehelkeedu qadiim yahay, waa degmo xadaarad ka muuqato. Anigu waxaan ku jiraa dadkii dalka yimid 91-kii. Waxaan garanayaa markaan Boosaaso yimid dadkii halkaa miisaanka ku lahaa, maantay uma jeeda, Allah u naxariisto. Yacni rag fara badan oo hadda aanan tirin karinin oo wada odayaal markaa wada ahaa. Waxaa Garguduud 30 nin oo wada Garguduud ah oo wada taliyo ah. Waxaan xasuustaa 91-kii markii laysugu tegay Eneya oo laga hadlayay Puntland iyo mustaqbalkeeda, waxaa hadlay Xuseen Gacayte. Wuxuu yidhi: waxaan leennahay maantay waxaan leennahay cafallaahu camaa salaf, wax alla wixii hore Ilaahay ha dhaafaan maanta leennahay buu yidhi. Maanta nolol cusub iyo maamul cusub iyo walaalnimo cusub iyo wadajir cusub baan bilaabaynaa. Halkaasay Puntland ka bilaabatay. Waxa ugu horreeya maanta aan u soo noqday waxa weeye wixii shalay 2014-kii aan khalday maanta inaan saxo, oo intaas aniga kafaara guday u noqotay idinka hortiin iyo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan islahaa wax hagaaji, waxaan islahaa Puntland wuxu soo kordhi, waxaan islahaa Puntland isbeddel ha u yimaado. Waxaan raadinayey nin madaxa oo Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala, oo ummadda xaqeeda garanaya, oo og inuu dhimanayo, oo ogsoon dadka madaxda uu yahay, midka daciifka ah, midka askarigoo furuntiga taagan, gabadhay wiilka dhakhtarka ah, macallinka iskoolka dhigaya, ardayga miskiinka ah, agoonka aabbihii difaaca dalka lagu dilay, dadkaas mid ilaalin kara oo xaqooda garanaya. Ummaddaani xaq bay leedahay, waa ummad islaamah, waa ummad dhibaataysan, waa ummad aan helinin degganaansho, waa ummad xuquuq badan ka maqan tahay. Waxay u baahan tahay cid garab istaagta oo u doodda oo horumarkoodii, waddooyinkoodii, jidadkoodii, dekadahoodii, xaafadahoodii, baddooda la xaalufinayo ciddii ilaalin lahayd bay u baahan tahay. Inaan ka shaqaynaa layna ka raba. Waxay noqonaysaa qofkii wax qaban kara inuu bannaanka soo istaago. Iyadana kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ninkii gaalka ahaa, markuu iyo warseen la yeelaya 7 sano abaara iyo 7 sano barwaaqa ah, see wax loo maamulaya? Wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Ii dhiib buu yidhi hoggaanka maamulka, anaa aamin oo aqoon-yahana. Maanta waxay u baahan tahay marka qofkii wax qaban karaa inuusan gadaal istaagin. Waxaan insha Allah idinka ballanqaadayaa inaan hankiinna ku shaqeeyo, inaan jeebkayga ka weynaado, inaan lacag aan helo aanan raadinin, inay Puntland noqoto meel ardaygu shaqo heli karo, tacliin wanaagsan heli karo, askarigu xuquuqdiisa heli karo, dhakhtarku xuquuqdiisa heli karo, gabadha neeraska xuquuqdeeda heli kardho, hooyada dhalaysa xuquuqdeeda heli karto. Puntland way awooddaa, dhaqaalaheedu way leedahay, in loo beekhaamiyo loo ilaaliyo rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahaya waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaanno. Annagu cidna dullaan kuma nihin, cidna dullaan kuma nihin, weligayo cidna dullaan kumaanaan ahayn. War ma cid baan dullaan ku ahayn? Weligayo cidna dullaan kumaan ahayn. Annagaa nala soo weerarayey, annagaa nala laynayey, annagaa guryahayagii la qaatay, annagaa dhulkayagii la qaatay. Weli Soomaalinimaan rabnaa, waa u taagannahay. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Waaciye Allaha sharfo.
Waa ciyaal laha sharfo, waa ciyaal laha sharfo. Qorax baad taagan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Galabtaa idinla joogahayaa, caawaa idinla joogahayaa, waa sheekaysanaynaa, waa isku baaranaynaa. Ninka hadlayoo le war Cali Xaaji, Cali Xaaji meeshaa ma tegi karo, anugu waxaan leey bow aa la tahay. Soo sidaa maaha? Waa la tahay, waa la tahay. Beentiis weeye, wallaahi beentiis weeye. Ummaddu ninkay rabtaa xukunka imaanaya, ummaddu ninkay rabtaa xukunka imaanaya.